Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu waaweyn kamaldaariga. Waa galab aan yaabanahay ya arwarkaa iska duubtida iga gaartay. Maxaa yeelay Messi waa waxaa lagu leeyahay halkaasuu maray, Jude Bellingham halkaas buu maray, Kante halkaa buu maray, suuqii waa iska shidan yahay. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ugu waaweyn waqtigan kamaldaariga. War saaxiibayaal, idinkuna subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirnaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Ya maanta telefoonka indhaha lagu hayo weeyaan. Saaxiib yaal, wada salaamaya. Maanta waa in telefoonka indhaha lagu hayo, sababtoo ah deeqad guriga gudahooda intaan barnaamijka diyaarinayo oo aan arrimaha qaar isku sii habaysanayo, isku diyaarinayo, hal mar in safka mara raba, ma ogtahay, baa war lay soo dhacaa, haddana warka laa soo dhacaa. Ar galabta galab suuqu barwaaqaysna ahaaye, galabta suuqu aad buu u shidan yahay runtii. Oo waa ka aan ku horeeyo wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha. Jude Bellingham ya waxa weeyaan waa Madrid, waa Madridoobay, waa done deal. Ugu dambeyntii heshiiskan waa tii la lahaa Madrid ninkan gurigu ka raadsanaya magaalada Madrid, goorana soo sheegaynay. Ugu dambeyntii waa dhacay heshiiska. Borussia Dortmund iyo Real Madrid way ka heshiiyeen arrinka ninka kan, oo ninka wuxuu noqday cayaartoy Merengues. 100 milyan baa lagu wareegay. Jude wuxuu siixay heshiis ilaa iyo 6 sano, waxaana uu halkaa ugu wareegayaa heshiis soconaya ilaa iyo June 2029. Marka already ayaa tijaabadii caafimaad xilligay dhacis lagu ballamay. Madrid waxa weeyaan heshiiskan toddobaadkanba waa ka farxalanaysa runtii, soo bandhigistiisii wixiisiiba ninkan waa rabaan. Kolley waxa weeyaan Madrid waxbay ku maqan, waa kuu sheegay Madrid waxbay ku maqan tahay baan ku yiri. Real oo uu ka baxay, ay ka baxeen Hazard iyo raggii kale, Benzema iyo waxbay ku maqan tahay ya. Marka waxa lagu leeyahay Jude arrinkiisu isku soo dhamaaday, waa done deal. Mar haddii meeshu gaarta bahasha, waa heshiis dhacay oo lagu kala tegay, laga farxashay weeyaan. Marka Real Madrid weyn bay heshay runtii. Weliba hadda waxaa soo baxay Borussia Dortmund inay xaqiijisay in ninka kaa uu ku biiray Jude Bellingham kooxda Real Madrid. Marka Gordon Madrid baa soo bandhigi doonta warninga warkiisa isku soo dhamaadayo. Marka Borussia waxay xaqiijisay Jude in ay Madrid kala heshiiyeen. Marka waa soo dhamaatay warkiisa, ninkan waa wareegay, waa Madrid. Waa Jude, waa nin aad u xirfad badan, 19 sano jir aan caadi ahayn, statistics-kiisu caadi ma aha. Seasonkan yani waqtigiisa Dortmund 24 gool buu dhaliyay, 25na wuu caawi runtii, waa nin halistiisu badan tahay. Ya ogowna Harry Kane baa isna wuxuu saacad ugu dambeeyay waxay lahaayeen wararku ya Harry Kane ugu dambeyntii inuu aqbalo ayuu ku dhow yahay u ciyaaridda Real Madrid iyo Spain. Jude baa halkaas lasii geeyey. Jude wara waraya niyow halka mugta qof is Ingiriisaystaan buu rabaa, moogtahay. Waa intaas Jude raadaya ninka la hadal. Jude marka halkaas uu tago, ninka uu usii macaanaysa halkaa. Waxaa la waraya kaalinta igu mawni aan jawaal falane Real Madrid. Ramos wuxuu yiri, mataqaanaa, waraya yiri ninka la yiraahdo Kino, nin falan baa tahay, ninka iska jiida Janis soo maray oo Real Madrid ah, nin falan weeyaan buri, nin caafimaad qaba buri, nin waalan weeyaan buri. Macnaha wuxuu yiri Madrid waa team DNA-geedu ku shaqeeya guul, koob la'aan ku haysta, kaale meesha ku cumada baa la yiri. Ramos baa saacad ugu dambeeyay xataa ugu baaq, wuxuu yiri waxaan kugula talinaya inaadan Janiska diidin. Marka Jude waa xaqiiqoobay. Imika xataa waxay warar ku leeyihiin Real Madrid sidoo kale waxay qarka u saaran tahay la wareegida Harry Kane. War waa kuu sheegay nimankaas balaayo waan ku yiri, nimankaas suuqaas inay wax ka samayn rabaan waa iska caddeed. Weli waxbay ka samayn doonaan Madrid. Real ciyaar u malaysa adiga, Real dad iska dhaqan waa dadkaas, waa dhaqan yihiin. Wali Florentino Perez baa joogo, nimanka ugu waaweyn halkaas isugu keena. Real haba ugu cabsan suuqba ya. Marka iminku Jude la dhameeyay, Harry Kane baa loo socdaa runtii oo arrinkiis waa ka. Marka saacaday lasoo dhaafay suuqu aad buu cumad badnaayo. Marka waa ka. Sidoo kale suuqu waxaa ka dhacanin yaab leh. Saacadii ugu dambeeyay waxaan lahayn N'Golo Kante Carabtu aadaya, waa aaday, waxa uu ku biiray kooxda Etihad, waa rasmi. Waxa weeyaan tijaabada caafimaad ninkan London buu ku maray runtii. Heshiis 2 sano ah ayuu ninkan ugu wareegay kooxda Etihad, 100 milyan buu ku qaadanaya seasonkii. Waa ka shalay lasoo degayaa, saacadii xal lagu dhawaaqay Kante. Carabtan bees haystaa. Saacadii ugu dambeeyay bay Carab ka socda Sacuudi yimaadeen Ingiriiska. Ja N'Golo Kante 4 saacadood xataa wadaal lama soconin, horaa loogu kala baxay. Beesaa shaqeynaysa jawaan. Horyaaladii Yurub weyn waa yaabeen, waxay leeyihiin saa maxaa waa ya ee horyaalkan Sacuudiga dadka loo daldalinayo, maxaa waa horyaaladii dhan dhagta u taagan, indhaha u taagan, way yaaban yihiin arrintaas say ahaanay leeyihiin runtii. Ronaldo uu sheegay, wuxuu yiri nimankan uu yiri Carabtan lacag haystaan, horyaalkan wuu yiri sanadaha soo aadan wuxuu ka mid noqonaya horyaalada ugu fiican dunida ka mid noqonaya. Marka Kantina waxay isku koox noqdeen Karim Benzema ayay isku koox noqdeen runtii, oo kaas oo runtii saacad ugu dambeysay halkaa maray. Waxaadna ogeyn in Karim Benzema cayaartii ugu horeysay uu Santiago Bernabeu Madrid ugu ciyaaray yuu ka hor mataqaanaa isla kooxdiisa cusub maanta Al Ittihad buu ka hor yimaaday. Ya bal fiir waqtigiisu isku keenay, fiiri waa Benzema oo canug yara kulankii ugu horeeyay Bernabeu ku ciyaaray Al Ittihad bay kooxdu ka hor yimaaday markuu imaan jiray hadda kahor yaa uu kooxda Madrid kusoo biiriyay, iminkuna iyagii buu ku biiray. Waxaa saacad ugu dambeysay xataa la hadalhayay, waxaa la lahaa war isagii Ronaldo yaa gool leyn badnaan doona. Ya intaa kaliya ma ah, xataa Messi wuu soo geli karaa heshiiskan. Warar xataa waxaa jira Messi oo cabsi cabsi ayaa jira saaxiib yaal oo ku aadan Messi.
In uu Barcelona ku biirayn. Saacad gudub waxay wararku sheegayeen oo aan hore halkan ugu diyaariyay war sheegayay oo majaladaha ugu afka dheer Barcelona ay soo qoriyeen, kaas oo ah in Barcelona ay dalab u diri doonto Messi. Yacni Messi inuu Barcelona laisku haysto, laakiin intaasaan kugu rabnaa Messi, intaasaan mushaar kuu siinayna la raba, mogtahay. Marka Barca waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay inay Messi dalab u diri doonaan oo ah waxay siinayaan, laakiin Barca waqtigaa baa lay runtii waxaa lay, laakiin xataa Barcelona inkastoo ay ninkan wax usoo bandhigayaan lacag baa lay runtii oo ay rabaan inay kula heshiiyaan, haddana waxaa laleeyahay runtii Messi baahidiisa ma dabooli karto intaas, yacni wax rabitaanka Messi intaas ma dabooli karto. Marka inkastoo xataa xiriirka liiga uu Barcelona u sheegay inay Messi gacanta ku dhigi karaan, haddana waxaa jira shuruudo ay buuxiyaan oo ah in dhowr ciyaartooy ay kooxda ka saaraan. Intaas waqtiga qaadanaysa Messi, intaas Barca ma sugi karo waqtiga ku socda. Haddana baahida Messi ee lacageed nimanka ma dabooli karaan. Messi baahidiisa, yani wuxuu rabo nimankan uma samayn karaan oo dhanka dhaqaalaha. Markay bahashu halkaas marayso ayaan waxaan inta ku arkay in heshiiska Messi uu u wareegay MLS-ka. Ma ahan Messi Carabta yaa Messi. Warka hadda jira waxa weeyaan MLS-ka inuu Mareykanka aadi doono ay warku sheegayaan, walow macnaha mataqaana runtii kooxda uu hadda ku biiri rabo Miami aynan xoog badan lahayn oo Beckham uu ku weerarsan yahay tiimkaas. Laakiin waxaa la yidhi Maraykanka waxay rabaan ciyaaraha adduunka soo aadan 2026, waxaa lagu qaban rabaa Maraykanka, Canada iyo Mexico lagu qaban rabaa, si mataqaana ciyaarahooda loo sii shido. Messi bay rabaan. Xataa heshiiskan waxay kooxda MLS-ka ee Miami kala kaashanayaan baa leeyahay shirkadaha waaweyn, shirkadda Apple ee iPhone-ada iyo waxyaabahan soo saarta ya technology-ga, kuwa ay ka kaashanayaan baa leeyahay runtii, iyo Adidas. Laba shirkad oo weyn weeyaan oo ciyaaraha MLS-ka ku lug leh, oo waxa weeyaan shirkaadka ugu waaweyn Maraykanka ka mid ah ayay heshiiskan qaybta ka ah, oo ay qayb ka tahay shirkadda Apple. Ya saacadaha socda waxaaba laga baqayaaba Barcelona inay yani ay saacadahooda Apple Watch-ka ay ka dhex arkaan baa laga baqayaa Messi sawirkiisii oo laga soo dhex muujinayay meesha, taasoo loo fahmayay macnaha inuu Messi ba Inter Miami qabanayo. Marka waxa weeyaan shirkadaha waaweyn baa heshiiska qayb ka ah oo la bush garaynaya Inter Miami. Marka Messi ima inuu Carab aado, ima inuu Maraykan aado. Weliba saacad gudub waxay warku sheegayaan Messi MLS ayuu ku beerayaa. Jihay dadkan qabteen jiha kala duwan uu ka qabanaya baa leeyahay. Jihada nimankan qabteen mooyaane jiha kale inuu adugu qabtaa laga yaabaa. Marka war ku aadan Messi waa serious, walow Barca dalabad ay soo bandhigi doonta, laakiin Messi Barca ma rabitaankiisa ma u samayn karaan baa leeyahay runtii. Marka Lionel waxaa meelaha fardhis xooggan arkooda macnaha oo ku aadan MLS-ka ayaan arkooda macnaha, inkastoo Carabtuna dhaqaalo badan inay soo bandhigi doonaan oo yacni tartanka u adkaan doono, laakiin Messi saacadii ugu dambeeyay MLS-ka ayaa meel walba qabsaday oo Inter Miami ku biiri doono. Shirkada weyn la soo kiciyey, Apple ma wax laga qaban karaa iyo Adidas iyo baab kabiir waa ya. Calaa ayi xaal intaa waa intaa. Sacuudigu laakiin marka loo fiiriyo, Kanti way dhamaystireen, Benzema bay dhamaystireen, hore Ronaldo u qaadeen, Kanti ba hadda saacadii ugu dambeeyay uu ahaa. Xataa waxaa jira ninka la yihahdo Wilfred Zaha. Weli waxaa jira liis dheer oo la filayo inay Sacuudiga qabtaan. Weli Messi fursadiisa Sacuudiga xataa isna way furan tahay. Ya ciyaartooyga kan hadda aan kuu sheegayo waa ciyaartooy mataqaana runtii kooxooda yacni ka baxaya, Sacuudina ka ciyaari kara seasonkan. Waxaa ku jira Benzema kale waa la xaqiijiyey, Ronaldo kale waa la xaqiijiyey, Messi oo kale waa dhiman yahay, Zaha oo kale waa dhiman yahay, Kante oo kale waa la xaqiijiyey, Gundogan oo kale waa dhiman yahay, Jordi Alba, Silva, Pepe, Ramos, Dihay. Xataa waxaa laga yaabaa Busquets inuu meeshan soo galo. Marka raggan idin wada muuqanaya waxaaba laga yaabaa inay Sacuudiga isku arkaan ayaa laga yaabaa runtii. Marka taa wata xataa Arsenal tartan bay la gelaysaa le kooxaha Sacuudiga oo ku aadan arrinka Ilkay Gundogan. Barcelona inkastoo Man City ay doonayso Gundogan inay celiso, Guardiola uu yiri ninkan wax walbaan sameynaya inaan ku celiyo, haddana Sacuudigu inuu aadi kara waa la filaya ninkan ama uu kooxda ka bixi karo. Marka Arsenal waxay rabaan ninkan ay ka faa'iidaystaan oo ay gacanta ku dhigaan, balse tartan culus bay kala kulmay baa leeyahay dhanka Sacuudiga oo ninkan u xiiseynaya. Marka xaaladaha ugu dambeeya kala iibsigu ciyaartooygu waa ka arrimaha Messi. Haddaad fardhis ka maqashaan Messi, farfardhis hadduu Messi ka soo gaaro, habeensanina, waa serious Messi. Oo wuxuu Messi waxay warku sheegayaan in uu ku biiri doono horyaalka MLS-ka. Ya Barcelona ilaa hadda waxay u badan tahay ninka in laga dulqaadi doono. Intaa waa intaa. Jude Madridoobay, Kanti Caraboobay, Kane still waa la sugaya Madrid. Intaa waa suuq waxyaaba ugu weynaa. Wararka kale ugu weyn suuqa iibsiga ciyaartoygu wuxuu yahay arrimaha iibka kooxda Manchester. Ilaa hadda waxaa tallaab weyn soo qaaday inuu Manchester la wareego ninka Carabka ah ee Sheikh Jassim. Ya ninka kale oo Ingiriiska wax midin tarayo, maxaa yeelay kooxda yirahda Nice uu leeyahay, kuwaas wax ka dhigi waayo macnaha, kuwaas Nice wax weyn ka dhigi waayo macnaha. Ninka Ingiriiska aad rabtiin inuu idin iibsado wax ma tara, waa kooxda Nice hataa waa toosi waaye.
Marka shiikha fiican Manchester hadii wuxuu iibsanaya Sheikh Jasim, waa ninka raba xataa Neymar inuu kula dagaalo kooxda Chelsea. Saacad gudub xataa waxay warku sheegayaan Chelsea inay wada la furatay ninka la yiraahdo Neymar, laakiin ninka Mareykanka ninkan Carabka la dagaali karaa. Hadduu Carabkan iibsado kooxda Manchester, waxaa leeyahay warku sheegayaan in Neymar iyagu ay Chelsea ka dulqaadi doonaan. Saacad gudub warku waxay sheegayaan in Sheikh Jasim in uu dalabkii shanaad oo horumarsan markan uu dirayo Manchester inuu ku iibsado doonayo. Deadline day waxa weeyaan baa lagu leeyahay runtii oo ninkan lacagta uguma dambaysta uu diri doono habeenka Jimcaha ay soo socota. Ninkan biswa dalabkaas waxa weeyaan qaata ama ka taga. Ninkan wuxuu soo bandhigay dalab ku dhow 6 bilyan, waa lacagta Manchester ay rabaan nimanka Mareykanka iska leh. Lacag ku dhow 6 bilyan ayuu ninkan ku rabaa leeyahay tiimka, laakiin 6 bilyan ma dhiibay, lacag ku dhow 5 bilyan inta ka soo socoto ka koreeya ayuu ninkan ku rabaa runtii. Marka nin kale waxaa la jira la tartamayo la yiraahdo Sir Jamie Ratcliffe baa jira runtii. Ninkan Carabta wuxuu rabaa inuu keligiis kooxda la wareego. Ninkaasna wuxuu leeyahay Manchester waxbaa idinka siinayaa yaa ayuu leeyahay runtii. Laakiin reer Manchester waxay rabaan ninkan in gebi ahaanba uu kooxda ka lug baxo ayay doon nimankan Mareykanka inay kooxda ka fara ka baxaan bay doonayaan, macnaa inay kusoo jiraan ma doonayaano. Deadline day-ga Manchester markii hore wuxuu ahaa 8 Abriil. Ilaa hadda Manchester madaxdooda cid ay doorteen malaha, ama ninkan Carbeed ama ninkan kale. Laakiin waxay war ku sheegayaan iminku ninkan in dalab uu Manchester ku leeyahay ka taga ama qaata oo 6 bilyan ku dhow oo rabitaankooda ah inuu bixinaya baa la sheegaya runtii. Marka haddii isagu xilka la wareegana Neymar waa xaqiiq. Arrimaha ku aadan Man City maalmaha maanta suuq waa halis, meelaha isha lagu hayo weeyaane update saan ugu sii kordaro waxyaabahan sii duubayo. Arrimaha ku aadan City, waxaa la sheegay in City ay dabaaldeg weyn samayn doonto toddobaadka soo socda, gaar ahaan Isniinta, haddii ay ku guuleystaan saddexleyda koob oo ay dhamaystiraan ay ku guuleystaan Champions League. Laakiin haddii Man City ay Champions League ku guuleysan waayaan, runtii ku guuleysan waayaan, dabaaldega Man City baa loo dhigayaa. Ya oo zabdi laga qaaday Champions League, waliba nin laga qaaday Champions League semifinal, finalkii labaad uu tagayay 3 sano gudaheed, ninka laba final laga qaaday ma dabaaldegi karaa? Ma dabaaldegi karo. Marka waxay warku sheegayaan Man City waxay qorshaysay haddii ay Champions League ku guuleystaan Isniinta soo aadan inay bas la soo baxaan magaalada Manchester ay saddexdooda koob kusoo bandhigaan. Haddii laakiin koobka laga qaado, waxay noqon doontaa dabaaldegu dib u dhici doono, sabab ku aadan in ciyaartooyga inuu mood ay ku dabaaldegaan inuu haysan. Sidoo kalena ciyaartooy badan baa xululkooda durba inay aadaan inay tahay. Sidoo kale tusaalehaan oo kale Jarmalka oo kale ciyaarta ugu horeeyay Isniinta soo socota ciyaari doona. Ciyaartooyga City Jarmalka meesha ka baxaan bay doonayaan. Sidoo kale Argentina oo kale Julian Alvarez oo kale Beijing bay Khamiis dambe ku ciyaarayaan. Marka ciyaartooy badan ayaa xululkoodii aadi doona. Marka Man City waxaa leeyahay si u dabaaldegaan isbuuca dambe waa in ay Champions League qaadaan. Haddii qaadi waayaan, dabaaldegaas dibaa loo dhigayo. Mar kale ayaa markii mood la helo oo xoogaa ay dadku soo madax degsadaan oo taageerayaashu iyo ciyaartooydu soo madax degsadaan baa la dabaaldegaya baa la runtii. Walow taageerayaasha Man City ay aaminsan yihiin koobka inay ku guuleysan karaan, walow Bruno Saqajaan uu yahay oo Bruno uu nacla abuug yahay, laakiin taageerayaasha Man City waxay aaminsan yihiin koobka inay ku guuleysan karaan. Qaar ka mid ah taageerayaasha Man City iyagoon koobkii la qaadin ay sii qorteen, lugaha kusii qorteen in sanada lagu lahaa saddex Champions League iyagu ay farta gacanta ku dhigayaan, way tattoo bay kusii qorteen, laakiin waxay u baahan yihiin inay middaa ka dhabeeyaan. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Wiilasheediyow, koobka waynanu qaadnaa haddii aan rabo inaan noqono tiimyada soo maray Bruni kuwii ugu fiicnaa." Saacad ugu dambeynaa Kyle Walker baa hadlay. Wuxuu sheegay cabsida jamaahiirta Man City haysatay ee ku aadanayd in Kyle Walker uu seegi doono finalka ayuu meesha ka saaray. Wuxuu yidhi: "War waan caafimaad qabaa, xoogaa da'lan iska noqdo ayaan taan buri da qaaro waan iska ahay, meel maalin kasta meel iska xanuunaysa mooyaane," uri finalka uu caafimaad qaba. Yani ninkaas 33 sano uu jiraa. Marka wuxuu leeyahay runtii ma seegi doono finalka, waan ciyaari doono uri, macnaha ee xoogaa ejan iska noqdo ayaan taan uri mugta ninkii markuu duq yahay qaaro intaa laga hayo luu ku haynaya mugtahay. Wuxuu yidhi aad aan u fiicana uri, macnaha ya waxa weeyaan recovery baan sameynaya uri, yani waan soo kabanaya, ciyaartaasna waan ciyaari doonaa uri ninka la yidhahdo Kyle Walker. Xilli wararka sidoo kale Tottenham iyo West Ham la sheegay in loo bandhigay qaadashada Maguire. Manchester waxay tiri: "Ninkan iga qaadanaysiin, ninkan in la iibiyaa la rabaa." Manchester iyo Maguire isku fahmeen in ninkan kooxda ka baxo, booskiisa Manchester waxay soo wadan doontaa oo ay qaadanayaan Kim Min-jae. Ninka ayaa la sheegay Manchester inuu usoo wareegi doono, xataa saaxiibadiis wuu macsalaamiyay kooxda Napoli, laakiin ninkan Manchester si toos ugu imaan doono, xoogaa qori uu qaadan doonaa. Yahoo, maxay tahay Bronte iyo qorigaas ku keentay Maxamedow? Macnaa ninkan horta Manchester toos uguma soo beeri doono. Ninkan waa inuu aadaa Korea oo uu tababar military soo qaataa, qorigiisii u qaataa, kusoo tababartaa, markaas kadib ayuu Manchester imaan doonaa. Ileen sharciga South Korea ayaa qaba qofka ka hor intaanu gaarin 28 sano jir waa inuu dhammaystiraa 21 bilood oo tababar ciidan. Korea waxay istiri adduunkan waa la isku xadgudbooyaa, qoryaa la isku qaadanayaa, xataa kooda ciyaartooga ah, kooda wax bartay, qof kasta markuu la sideed soo gaaro waa inuu qasab 21 bilood uu maraa oo yacni in uu tababartaa, inuu tababar qaataayo ciidan.
Kadib markuu tababarkiisa dhamaysto, adduunkiisa galo, berigii loo baahdo qorigaada qaadin leedaa la rabaa. Soomaaliya xitaa saas bay ahayd baa la yidhi runtii. Ardayda markay kasoo baxaan iskuulaadka ama way mari jireen baa la runtii, ya saasay ahaan jirtay baa la macnaha. Marka cala ayi xaal, hadda ninkan 21 bilood kama maqnaan doono, laakiin ninkan keliya wuxuu baahnaanaya hal shoobil buu baahnaanaya ama dhowr iyo toban koob, dhowr iyo toban koob buu baahnaanaya, sababtoo ah ninkan iyo Son waxay waddanka ka saacideen inay ku guuleysteen koobkii Asian Games 2008. Taasaa keentay ciyaartooy ka qayb galay tartankaas ee waddanka la qaaday koobka in laga yareeyo tiradii 21-ka bilood oo keliya waqti yar lagu soo koobo. Hadda Son oo kale 2020-kii bishii Abriil ayuu aaday, wuu soo tababartay, bisha wuu soo dhamaystay runtii. Waka Kimna sidaa inuu soo sameeyay ayay tahay baa kadib ayuu Manchester u safri doonaayo. Marka waxay ku wargeliyeen Maguire, kooxaha bay ku wargeliyeen, waxay leeyihin: "War Maguire waan idin haynay, ma qaadanaysiin West Ham iyo Tottenham?" Oo marka kaana waa kaayo markuu soo howlihiis soo dhamaysto uu idin imaana. Kaysana waxaa la sheegay wararka ku aadan in beenta inuu Barca ka baxayo. Wakiilkiisa mid ah Beniya wuxuu ku tilmaamay war fake news ah, xilli Barca weli still ay xiiseynaysa ama ku qaadato Joao Cancelo. Waxaa jira wararka sidoo kale kamid ah Chelsea in ay ku dhow inay qaataan mini Kaka ama baby Kaka, Kakaha yaraa inay qaataan baa runtii. Waa inaan u ciyaaro Celta Vigo, khadka dhexe ka ciyaara oo la yiraahdo Gabria, waa Gabri Veiga. Wiilkan waxay u qaadanayaan sababta ku aadan waxaa lagu garaacay Manuel Ugarte oo khad dhexe ka ciyaaray ayaa lagu garaacay oo bishii xaggeeda ka maray. Ninka waa inan caadi ahayn, waxaa lagu heli karaa lacag dhan 34 milyan. Waa ninka seasonkan u ciyaaray Celta Vigo, 36 ciyaarood u dhaliyay 11 gool La Liga, lixna caawiyey. Marka ninkan taageerayaashu waxay u arkayaan inuu yahay ya Kaka yar bay u arkayaan oo soo baxaya. Marka Chelsea ninkaa bay talaab u qaatay baa leeyahay inay la wareegaan ya. Marka taasna waa taa. Xilli Sadio Mane la sheegay inuu kamid yahay toddoba nin oo uu iibinayo Thomas Tuchel. Ya wuxuu rabaa dhowr ciyaartooy inuu kooxda ka saaro si ragga Declan Rice iyo kuwa kale ula soo wareegay buu doonaya. Marka Mane wuxuu ku jiraa ragga diyaarka in la iibiyo. Marka Premier League dadka rabow Mane, Arsenal ku shaqaysan kartii Mane. Saciid Liverpool qudhoodu inkastoo Firmino ka baxayo, haddii Man uu keed ogol yahay marka qaar meesha weerarka iska badan yahay. Waa ka walle ninkaas Mane xataa Manchester xataa way rabtay Mane. Marka waa ready, waa la heli karaa. Xitaa Minoti Arsenal waxaa la sheegay in Sofyan Amrabat ninkay doondoonayeen inuu saacadii ugu dambeeyay sheegay inuu in Premier League in laga ciyaaray wax fiican tahay. Ya waa ninka West Ham caawa la ciyaaray Conference League. Marka sidoo kale Barcelona baa xiiseynaysa. Marka ninka wuxuu albaabada u furay inuu Premier League yimaado, xilli 4 sano ka hor ay caawa ku beegan tahay markii 120 milyan ku bare kula wareegtay Madrid Eden Hazard, laakiin dhaawac iyo balaayo iyo musiibo ka bixi waayo. Kaliya kooxdu 7 gool buu dhaliyay 76 ciyaarood, 12 wuu caawiyay. Runtii waa ninka isla isbuucan ay ku beegan tahay 4 sano ka hor markuu kooxdu u yimaaday. Ya waa ninka toddobaadka lagu dhawaaqay inuu Madrid ka baxay, waana ninka hadda ku fikirin inuu ciyaaraha isaga fadhiisto, sababtoo ah inuu ninka dhaawacu ka ciyaari la'yahay. Ya waa ninka intuu intaas joogo 4 sano Madrid aan marna El Clasico ciyaarin. Ya xilli Houssem Aouar la sheegay uu xaqiijiyay inuu ka baxay kooxda Olympique Lyon, iminku Roma ayuu ku dhow yahay. Warnimayo suuqi waa cimaamadan yahay. Warar ku aadan Messi wax inay kasoo bixi karaan waa la arkaya. Goordhow Liverpool Mac Allister ku dhaaqi karto waa la arkaya. Judy Real arrinkeedii waa gabagabaysay, saxiixdii ugu weynaa bay ku ka ahaayeen. Xitaa Ken waxbaa kasoo bixi karo. Waar wixii kusoo korora suuqu dib aan kasoo eegi doona. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.